بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي bisha Ramadaan Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo Leylatulqadar oo 10-ka habeen dambe ay ku jirto, ay ku qarsoon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga hadlay Qur'aanka kariimka ah, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, fi suurati alqadr. Uu sheegay in habeenkaasi Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey, sida ku xusan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala iyo sunnada Nabiga caleyh salaam. Qur'aanka wada dhan ayaa samaa dunya la soo dejiyey. Habeenkaas barakada leh kuley waa taaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan Ilaahna waafajiyo. Habeenkaasi barakadeeda wax yar oo kooban in xalqadan koowaad aan kaga hadlo hadduu Ilaah yiraahdo. Ilahi subxana wa tacala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Qur'aanka waxaan soo dejinay habeenkaasi. Habeenkaasi magacyo badan uu leeyahay. Markii sheyga magacyadiisa ay badnaanna waxaa la yidhaahdaa qiimihiisa badan. Leylatulqadr waxaa lagu fasiray habeenkii sharafta. Leylatulqadr waxaa lagu fasiray habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jaangooyey qadar ahaan sanad wixii dhici lahaa la tusinayo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenkaasi iyo waxaa kaloo habeenkii weynaa, sababtoo ah wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa ugu weyn kalaamkiisa, kalaamullahi subxaana wa tacala oo dhammaystiran habeenka la soo dejiyi waaye. Habeen caadi ma aha. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Markaasi su'aal, markii Qur'aanka qaab su'aal loo dhigo, hadda tafaasiir faahfaahin ma geli karno. Culummada waxay dhexeen waxaa dadka loo soo jeedinayaa indhahooda, maskaxdooda iyo dhegahooda in su'aashaas jawaabteeda ay sugaan, ayna ka sugaan Rabbulcaalamiin, Allaha subxaana wa tacaala caalamkan oo dhan unkay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, manaa maxaa ka garanaysaa? Anaa kuu sharxay uu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaasi. Kow, leylat lqadr khayrun min alfi shahr. Horta habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay 1000 bilood camalka aad sameynaysay oo dhan. Manaa meequu noqon karaa 1000 bilood? 1000 bilood waxa waaye waa 83 sano iyo markaasi iyo xoogaa. 83 sano bini aadanka, rasuulka alay salam markuu ka hadlayo ummaddan da'dooda inta badan wuxuu dhahay waxay u dhexeeyaan 60 iyo 70 ama meelahaasi ku dhow yihiin. Da'da intaas ma dhaafayaan badankooda laga hadlayaa. Marka 83 way ka badan tahay da'da inta badan aan gaarno. Maadaamay ka badan tahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay halkaas habeen waxaad samayso adigoo 83 sano cibaadaysanaya la mid tahay. Tusaalan, halkaas habeen haddaa Qur'aanka dhamayso waxay la mid tahay adoo habeenka o dhan Qur'aanka waa lagu dhamayn karaa, waa la akhrin karaa, waana dhamayn kartaa. Haddii habeenkaasi Qur'aanka aad dhamayso, Ilaahay ku waafajiyo Leylatulqadar. Sidaa daraaddeed waa sheegaynaa Leylatulqadar meeshay ku qarsoon tahay. Sida culummada ay yidhaahdeen, habeenkaas haddaa Qur'aanka o dhan dhamayso waxay la mid tahay adoo 83 sano Qur'aan akhrinaya. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu naxariistay, ummadihii oo dhan lama siinin Leylatulqadarka. Ummaddan waxaa loogu naxariistay, ummadda Nabi Maxamed alai salaam, waxaa la yidhi da'doodaa yar, cumrigooda kooban. Marka Ilaahay subxana wa taala meelo kale uu ka dhamaystiray waxyaalaha oo diinteenna Islaamka oo diimaha kale ama diimihii horeba ee dheerta ay ka mid tahay. Ilaahay markuu leeyahay marka 1000 bilood cibaadadoodii aad samaynaysay waxaa ka khayr badan habeenkaas cibaadada aad samaynaysay. Macnaheeda waa 83 sano adoo cibaado samaysanayay waxaa ka badan oo ka khayr badan habeenkaas cibaadadeeda. Culamada Islaamka waxay leeyihiin: ina anzalnaahu wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ika. Habeenkaas waxaa soo degayo malaa'igtoo dhan, waruux oo lagu fasiray Jibriil. Dhulkay imaanayaan, dhulka waxaa buux dhaafinayo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeen caadi maaha. Xitaa waa dareemaysaa Ilahi subxaana wa tacaala aayadan dambe markuu leeyahay salaamun. Habeenkaasi waa habeen wax walba ay degan yihiin, ay nabadaysan yihiin. Malaa'igta markay soo degto, tanazal almalaa'ika waaruuxu fiiha biidni rabbihim, amar Ilaahay kusoo degaan, iyaga iskama soo degaan.
Laakiin Ilaahay habeenkaasi amaruu bixinayo, wuxuu leeyahay malaa'igta: caawa haweenada kale way ka duwan tahay, caawa degta addoommada Ilaahay la jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadaasi oo Ilaahay u waafajiyey habeenkaasi u duceeya, dembi dhaaf u weydiiya. Marka waa habeen caadi ma ahan. Marka amar Ilaahay kusoo degayaan habeenkaasi. Marka maxaa lagu gartaa? Waxaa la yidhi, culummada yidhaahdeen, deganaansho, wax walba waa degan yihiin. Waxay qaylin jiray dhan xoolaha, xayawaanka qaylin jiray habeenkaas ma qayliyo. Hawada waa degan tahay, jawiga waa degan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala calaamado la sheegay way jirtaa habeenkaasi. Roob waa la sheegay, waxaa la sheegay calaamad ah maaragtay cirka inuu saafi noqonayo, habeenkana saafi waayo, subaxdeedana saafi noqonaya. Calaa kulli xaal, habeenkaasi culummada waxay dhaheen ducada waa la aqbalayaa, malaa'igta soo degaysa laftigoodaba aamiin dhehayso, aamiintoodana waa la aqbalaa. Waxaan soo koobayaa qiso yar oo nin sheekh ahaa waxaa u yimaadeen nin iyo xaaskiisa oo ilma aan dhalin, macnaa intay isguursadeen sanawaad, wax walbana way try gareeyeen, way isku dayeen, macnaha noocyada dawooyinka iyo qaabka wax loo sameeyo dhan, ilmo Ilaahay subxana wataala uma qadarin. Laakiin sheekha horaan u dhahay, culummada waa nooc dhakhaatiirta ka mid ah, xanuunka ama dhibkaad u sheegaysaa dawaday kuu sheegayaan. Wuxuu dhahay: adiga xaaskaaga inaad habeen istaagteen, habeenada Leylatulqadarka, weli 10-ka dambe uu dhahay istaaga, sababtoo habeenkay tahay Ilaaha og. Run waaya, axaadiista rasuulku wuxuu yidhi: taxaraw fil awtaari, tirooyinka kisigaa ka raadiya. Waa 21-ka habeenka soo galayso, waa 23, waa 25, waa 27, waa 29. Intaas ka raadiyo dhahay rasuulka, dadaalka intaas ku badiya. Inkasta oo 10-ka dambe, alcashar alawaakhir, axaadiis ku soo aroortay habeenkaas inay ku jirto waa la hubaa. Kow, waxaa la hubaa habeenka Leylatulqadarka oo ah habeenka ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu habeen abuuray, habeenka ugu weyn inay ku jirto fi Ramadaan waa la isku waafaqsan yahay. Inay ku jirto 10-ka dambe waa la isku waafaqsan yahay. Tirooyinka kisiga ah inay ku jirto culimo badanaa qabto markuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: taxaraw fi lawtaar, tirooyinka kisiga ka raadiya. Waa jirtaa xitaa culimo sii fogaaday oo dhaheen waa habeenka 27-da, iyagana xadiisay haystaan laftigooda. Laakiin qofkii dadaal sameynaya waxaa fiican inuusan isku halayn habeenka. Culamo qaarkood habeenku u guurguurayaa ra'yi ah wuu jira, laakiin maadaama 10-ka dambe la yiri 10-ka dambe ha seexan, haddaad seexatana qaar ka mid ah ka soo jeed adoo cibaadaysanayo. Maxaa dhacayo? Weli ka soo jeed waa annaga tahajudaan sameynaa, alxamdulilah, waa dhaqan muslimiinta caalamka oo dhan. Masaajidaha laba jeeraa lagu tukada habeenkaasi taraawiixdii, waa lasoo nastaa, haddana waa lasoo noqonaya. Dadaa ictikaafayo oo joogayo. Ictikaafka Ramadaanka wuu ka duwan ictikaaf habeenada kale aad ictikaafaysa. Diinteena ictikaaf micnaheedu waxa waaye laba shardi keliya loo baahan yahay: qofka inuu niyeysto cibaado inuu sameynayo kow, laba inuu ku niyeysto masaajid Ilaahay inuu joogayo. Ictikaafka meel kale laguma samayn karo. Marka ictikaafyada qofka uu sameynayo, ictikaafka ugu weyn, ugu muhiimsan, ugu ajir badan waxa waaye kan Ramadaanka la sameeyo, khaasatan 10-ka dambe. Dadka haday fasax qaadan karaan inay fasax qaataana fiican. Anaga waxaa caada noo ah Islamic school oo full time aan leenahay, waxaan fasaxnaa 2 week oo macal ciidii aan isugu darnaa. Macalimiinta ha ictikaafeen ama dadaal cibaado ha sameeyeen iyo waalidiinta oo dhan. Ilaahay subxana wataala waafajiyay habeenkaasi. Habeenkaas haddaad waafaqdo, Caaisha rasuulka su'aal weydiisay, waxay leedahay: yaa Rasuulallah, habeenkaas hadduu Ilaahay u waafajiyo maxaan sameeyaa? Caalimaday ahayd, sababtoo ah qofka caalimka ah waxaa loo jeedaa taaliba cilmi kalima. Caaisha way dhaaftay. Waxaa lagu yaqaanaa wuxuu raadsadaa meelaha waxyaalaha waaweynka ah ama xasanaadka waaweynka ah laga helo. Waxay dhahday, fiiri caqligeeda, habeenkaas maxaan sameeyaa? Rasuulku wuxuu alayhi salaam, ducadan ku celceli: allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii. Ku celceli. Ilaahay hadduu ku cafiyo albaabadoo dhan uu kuu furaya. Marka wax harta weydiiso. Waa intaas, waa iyadoo kooban. Cafiskana culamada waxay ku fasireen saddex tafsiir. Kow, dembigii oo kuu qornaa oo lagaa tirtiro oo lagaa cafiyo, kow.
Laba, meeshuu ku qornaa kitaabka oo bidixda uu ku hayo malaga, meeshuu kaga qornaa in lagaa tirtiro, waa cafis. Waa laba waay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samayn karaa inuu ku cafiyo, laakiin weli markii kitaabkaaga qiyaamaha lasoo bandhigo dadku way arkayaan dembigaas ay arkayaan. Laakiin haddii oo taas waa waxay dhahdaa culummada waa qufraan, waa nooc ka mid a cafiska. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad cafwi weydiisato, allahuma innaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii, ducadan ku celceliso, ama haata Ramadaan ama hayr Ramadaan, laakiin Ramadaanka si gooni ah habeenadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kuu qornaa meesha laga tirtiraya. Intaas miya? Maya. Saddex, dhegeyso bashaarada soo socoto. Meeshii laga tirtiray dembiga Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa xasanaad. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, waa aayaddii macnaheedii meesha imaanayso oo xasanaadka inay tirtirayso. Ilaa xasanaaduu keenayaa, wuxuu ku bedelayaa xumaantii aad samaysay. Laakiin ducadaasi Ilaahay wax ku weydiiso. Marka sheekadii haddaan dib ugu noqdo, ninkii sheekha wuxuu u sheegay habeenada oo 10-ka ah istaaga, waqtiga salaatuleylka ah Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista waxaad rabtaan, caruur weydiista. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday markaas waxay bilaabeen 10-ka habeen inay istaagaan, 10-ka waqtiga dambe, weli saacadaha dambe, kadibna Ilaahay ay weydiistaan, ducadiina ay akhriyaan hadda aan soo akhriyay, salaatuleylna ay tukadaan. Mar alle markay salaada ay tukadaan kadibna ay weydiistaan, Ilaahu caruur intaasoo sano ma helin, caruurna weligiina ma dhalin, Ilaahu subxaana wa tacaala awoodda caruur bixintoo dhan adiga gacantaada ku jirto, Ilaahu caruurna sii. Ramadaankii markuu dhammaaday, reerkaasi gabadhii uuray qaaday. Waa markii ugu horeysa taariikhda iyadoo wax dawo aysan qaadan, malaa'igtii ducadeeda loo aqbalay. Waa habeen qofka mu'minka ah uu raadsado mu'miniinta. Rasuulka alai salaam waxaa la yiri, Caaisha la weydiiyey, waxay dhahday rasuulka alai salaam wuu xirxiran jiray habeenkaasi, 10-kaasi habeen oo dambe oo dhan calayhi salaatu wasalaam wuxuu xoogga saari jiray noocyada cibaadooyinka oo dhan, qur'aankana waa muraajacin jiray. Culummadii oo ahlu khayrka ahaa oo imaamkeena Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, Imaam Shaafici waxaa la yiri maalintii wuxuu qur'aanka dhiman jiray laba jeer. Culamo qaarkooda waxay yidhaahdeen 10-kaas habeen qur'aanka inaad dhamaysaa fiican hadday suurtagal tahay. Waa habeenkii waa 3 jus ama 4 jus, adoon ku xisaabtamaynin habeenka ugu dambeeya oo ciida noqon karto. Marka sagaalkaasi haddii 4 jus aa akhriso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajinayo qur'aanka inaad dhamayso. Ugu dambeyntii habeenkaasi waxaan dadka kula dardaarmaa mar kasto shan ugu yaraan inaad samayso, maahine ha ka yareen. Kow, qur'aan akhris, waa habeenkii qur'aankaba. Laba, noocyada dikriga ugu muhiimsan ay ka mid tahay saddex digri oo waaweyn oo ah laa ilaha illah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli, intaad gaarsiin karto, iyo alsalaatu cala nabiy, saliga nabiga, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, calaa sayidina Muxamed waad dhihi kartaa. Saddex, istikfaarta, weli khaasatan ducadii hadda, istikfaartii hadda noocii ahaa allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu cani ya kariim. Taas waa dikriga waay. Kow waxaan dhahnay qur'aanka, laba adkaarta, saddex qiyaamu leyl. Habeenkaasi markay ugu yar tahay la dukado jamaacada, waa qiyaamu leyl. Afar, sadaqada. Habeenkaasi maadaama la yidhi camalka aad samayso 83 sano adoo samaynayay la mid tahay, habeenkaasi sadaqada ugu fiican aad badin karto. Oo culummada qaar waxay dhahaan zakada habeenkaas ku aadi, waqtiga zakadii, zakadaadii xasanaadkii gooniga u ahaa zakada, Ilaahay subxana wataala habeenkaasi intaasoo jeer uu laba laabaya. Midda ugu dambayso, duco oo joogto ah. Shantaas haddaad samayso habeenkaas waa liibaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.